Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay tahay bishu 25-kii Sebtembar, maalin Arbaca ah. Waxaa airportka Boosaaso kormeer shaqo ku yimi madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ugu kuurgelayay shaqada airportkan internationalka Boosaaso siday u socoto. Wuxuu booqday dhammaan qaybaha kala duwan ee airportka, sida shaqadu uga socoto, qayb kasta oo airportka ka mid ah. Wuxuu u kuurgalay dhammaan adeegyada airportku shaqo ahaan fuliyo. Wuxuu dhammaan la kulmay qaybaha kala duwan ee airportka, sida migrationka, maaliyadda, handlingka, wasaaradda duulista hawada, madaxdeedii airportka Boosaaso iyo dhammaan shaqaalaha iyo HRM-ka. Runtii meeshaas ay ka socotay shaqo aada u wanaagsan oo maaragta dabadekeeda leeyahay airportkana uu yahay airport halbowle ah oo Puntland halbowle u ah iyo ummadda Soomaaliyeedba, oo maaragtay magaala xeebeedka Boosaaso, magaala ganacsiga ku yaala. Runtiina shaqadii maaragtay madaxweynuhu kormeerkii ku sameeyey maaragtay mid jawigiisu aad u wanaagsan yahay oo raalli ka noqday shaqada airportka ka socota. Waxaan rabnaa inaan intaa la wadaagno shacabka Puntland iyo ummadda reer Boosaaso iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.